U xidhay, Cabdiqaadirow, waxaanu ahayn hooyaday iyo aabahay iyo shan walaalahay ah.
Haya, odayada haan ladin.
Ma bilowday? Hooyaday iyo aabahay qac weyn baa ku maqan royal haddaan saas way igu soconaya ha u bixina.
Aad iyo aad.
Hooyaday iyo aabahay iyo shan walaala aan shan baan walaalo ku ahayn, aniga iyo afar kale. Waxaanu ahayn family iska danyar ah. Family iska danyara baanu ahaynoo aan noloshooda waxa weeyaan maqadaan madhargaan ah, haddii maanta ay qadeeyaan caawa aan casho ku xisaabtamin. Waxa weeyaan nolol iskuulo iyo waxbarasho iyo aan heerkaa gaadhinba. Waxaan ahaa, aabahay wuxuu ahaa muruqmaal, qof xooggiisa ku xamaasha ayuu ahaa.
Haye.
Aabahay wuxuu lahaa dameer. Dameerkaas intuu biyaha kusoo dhaamiyo buu xaafadaha u shushubi jiray.
Haye, sheekada mar kale aan ciwaankeeda idinka dabageeyo. Sheekada magaceeda waxaa dhahdaa Faadimo Ina Xaaji Dameer iyo Booyadii Xaarka. Waa sheekada sida loo soo gudbiyey baa saasa. Labada qof ee wada sheekaysanaya waa ina Booyadda Xaarka iyo Ina Xaaji Dameer. Markaa soo dhawaada sheekadii Ina Xaaji Dameer. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadir, ow aabahay markaa dameerkaasu ku xamaashaa, dameerkaasuu biyaha ku dhaamiyaa, xaafadaha geegeeyaa, ugu shushubaa. Waxa uu kasoo helo ayuu nolosheeda, kiradayada, kabteeda, karinteeda ku daberaa.
Waan gartay, Faadimo.
Aabahay lixdiisa laxaad uma dhamaystirno oo baahiyaha gaarka ah qayb ka mida buu qabaa. Baahiyaha gaarka maaha keliya ata qofku inuu lugala-yahay, way badan yihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo xaafadaha aan deganahay wayna takooraanoo magacyay u bixiyaan aabahay.
Haye.
Waxay noo bixiyaan reer Xaaji Dameer, Xaaji Dameer. Waxay u bixiyaan Xaaji Cawar, waxay u bixiyaan magacyo saasa oo aanan markaa anagu raalli ka ahayn, ku qanacsanayn, aabahayna raalli ka ahayn, oo lagu caayo shaqadiisa iyo intiisa ay xaafadahuna idhahdaan.
Haye, marka ku arkaan waxaan ku dhahaa Ina Xaaji Dameer.
Haa.
Haye.
Dhagaha noogama duwaan, maskaxiya noogama duwaan, sidii dad layasay oo kaloo dameerkan iyo biyahan iyo waxaan dhaamaya lagu caayayo.
Waa khalad wallahi. Haye.
Nolosha haddaan iskaga jirnay oo aan iskala qabsanay markaa bay-adda aan la noolnahay iyo xaafadaha iyo jaarka iyo intana taqaanaba ay noo yaqaanaan, oo magaca haddaad diido lagaa dayn maayo, haddaad qaadato kuu daran, nala kuma xanto, toos baa naloo yiraahdaa, raallina kama nihin. Xaaladaydu hadday halkaa marayso, waan soo weynaaday, tamaandhaan noqday. Cabdiqaadir, cidna lama sheekaysto. Waxaa la yidhaahdaa inantaasi waa inantii ina Xaaji Dameer, Xaaji Mataan baa soo waday, inantaasi waa inantii ina Xaaji Dameero, cidna gabadhkaagu imsoo haay ma tiraahdo.
Haye, oo waxaa lagugu yeesayaa aabbaha shaqadu qabto.
Haa, ayaa la igu takooraya. Deetana waxaa dhacday halkaa haddaan marayno oo sidaa ay noloshu tahay ayaa maalintii dambe, Cabdilqaadir ow, waxaa ii yimi goorfiida aabahay. Aabahay markaa aad buu noo jeclaa, caana yar hadduu soo helo, hadduu wax yaroo kale noo soo iibinayo, haddii uu marka uu lacagta soo ururiyo habeenka ay lacag yaroo fiican usoo hoyato, wuxuu nagu keeni jiray wax yaraan ku farxno markaa. Family ahaan waan isku faraxsanayn, laakiin dadka nagu hareereysan ayaa waxayna geliyeen faquuq iyo takoor iyo waxa weeyaan hadal aan caafimaadkaaga u rooneyn, maskaxdaada u rooneyn, dhegaha lagaaga duwan.
Haye.
Habeenkii dambe baa aabahay yimi. Aaba markuu yimi ayaa waxa dhacday, wuxuu igu yiri, "Aaba kaale." Halkaasoo kale caw loo dhigay, cawdaasuu ku caweyn jiray habeenkii, anagoo u tegi jirnay, waan kula caweyn jirnay. Wuxuu yidhi, "Caawa hiblaayo keliya taan rabaa hay timaado."
Adiga keliya taa?
Ha.
Adkaata. Haye.
Waan u tegey, wuxuu igu yidhi, "Aabo, inantaydii baa tahay, waan ku soo koriyey intii itaalkayga ahayd oo tamartayda ahayd.
Waxa weeyaan waxna kaama codsan caawa horteed, arrin baan kuu wadaa caawa, codsina way tahay, inaad aqbashana waan rajaynayaa. Maxaa weeye baan ku idhi aabba. Wuxuu igu yidhi waxa weeye wiil baan ku siiyey,
Haye.
nin baan ku siiyey, ninkaa aan ku siiyey inaad aqbasho oo aan kuu meheriyo oo aan kuu dhiso baan rabaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi aabbo, waa iyo ninkaad i siisay maba xume. Wuxuu igu yidhi waa wiil yaroo shaqaysta, sideena muruqmaal ah, waxa weeyaan booyadda magaalada ka gurta suuliyadu markay buuxsamaan baa waxaa jirta booyad loo yeedho la yidhaahdo booyadda xaarko, suuliga ka nuugta uskagii wasakhdii deetana soo daadisa.
Haye.
Booyadaasuu wadaa oo dareewel ka yahay.
Haye. Waa ina booyadda xaarka.
Haa, isagaaba ah.
Haye.
Deetana aabba wuxuu yidhi innaga sida bulshadu inoo faquuqdo baa isagana loo faquuqa, oo waxaa la yidhaahdaa waa ninkii booyadda xaarka, waa ninkii isagoo uu u shaqaynayo bulshadii shaqo ballaadhan oo culus uu hayo ayaa saa lagu yidhaahdaa.
Haye.
Wuxuu yidhi wiilkaas maan aqoon, aqoonna iskumaanaan lahayn, ee maanta ayaa waxaan iskaga soo horbaxnay meelaan ana biyo u shubayay, isna uu qashinka ka gurayay, suuli buuxsame qashinkiisii ka gurayay. Deetana waan ku bogaadiyey shaqada uu hayo, maadaama ay shaqo tahay, shaqaduna yaraan iyo weynaan aanay kala lahayn.
Haye.
Waxaan ku yidhi shaqo wanaagsan baad haysaa, waa inay bulshadu kuu mahad celiyaan, abaalkaagana gudaan.
Haye.
Deetana wuu ooyey, wuxuu yidhi maxay abaalkayga gudi, 15 sano intaan gabadh doonay oo gabadhii laysiiyey oon gurigii soo gogladay oon soo sharaxday baa habeenkii dambe leeyimi laygu yiri maanaan ogeyn inaad booyadaa ka shaqayso, booyada xaarka ninkii waday aad tahay, gabadheeda noo fur.
Haye. Soo la aqalgelinba.
Haa, kuma la aqalgelin.
Haye. Hablow, nin booyadda xaarka ka shaqeeya inantiina ma siin laydeen? Dadkeenu saasay qof dhan oo shaqaysanaya shaqadiisii lagu caynayaa, lagu dhibaateynayaa, kii dameerka waa lagu caynayaa, waa lagu dhibaateynayaa. Qofku meeshuu arsaaqdiisa ka soo saaran karo ceeb maaha, weliba shaqooyinka bulshada uu qabanayo. Ku soco.
15 sano buu yidhi ayaan gurigii oo goglan keligay dhex jiifa aan ugu talagalay gabadha inaan kula aqalgalo. Ma aha iyadoo keliya ta buu yidhi, tiraba afar gabdhood baa mid kasta laygu diiday shaqada aan ka shaqaynayo. Maxay bulshadu ii mahad celin ama ii abaalgudi? Anigii bay halkaa goonigaa istaajiyeeno ay ii diideen inaan aan la dhaqman reer la noqdo.
Haye, Hani Garaad waxay tiri may bay tiri ma siiyaan anigu haddaan run sheego. Waa runteeda, dad badan oo inaga mid ah hadda haabay leeyihin, hadha way u diidayaan. Thank you Hani inaad runta sheegtay. Haye.
Cabdilqaadir waani in lagugu dhufay. Cabdilqaadir waxaa dhacday halkaa markay maraysa wuxuu yidhi aaba ilmadan ceshan waayey, waayo waxaan ogahay innaga waxay dadku inagu hayaan, anoo biyaha ku soo dhaaminaya. Hadda waa biyaha ay cabayaan, biyuhu waa nolosha kaalinta ugu muhiimsan nolosha.
Haye.
Biyihii nolosha kaalinta koowaad ahaa ee cabayeen anigoo u dhaaminayay ayay nagu faquuqayeen biyahaas oy dameerka inoogu magac dareen. Markaan ogaa tan inaga ina haysata, inankuna uu taa ii sheegay, waan la ilmeeyey, waan la calool xumaaday. Waxaan u ballan qaaday inaan anigu gabadh siin doono, waana ku siiyey baan ku idhi, uuna ii imanaya adigoon ogeyn baan ku bixiyey, waayo waxaan kuu bixiyey inaan bulshada bedelno inuu qofkani qof shaqaysanayo oo muruq maala yahay. Markuu caloosha ka soo baxayay wejiga kagamay qornayn inuu ka shaqayn doono booyada xaarka. Anigu markaan dhalanayay ishay kagamay qornayn iyo wejiga inaan ahay in Cabdidameer.
Ina Xaashi Dameer. Haye.
Maxaad cabdiga u diiday?
Ya. Maxaad jirtid Faaduma? Waxbay hoos dhigaysaa miyaha? Ku soco Faaduma, mucjiso. Sheekadu waa qiiraysannahay Faaduma, ku soco, aan naga qoslinaya. Haye.
Markaa aabba waan ku siiyey, adigoon ogeyn ayaan ku siiyey, inaad iga aqbashana waan rajeynaya.
Mm. Mm.
Deetana Cabdiqaadir waxaan ku iri, aabba haddii aad adigu i bixisay,
Haye.
shaqana ceeb maaha, waa tan inaga wala nagu faquuqay, waan aqbalay.
Mhm.
Inankii wuu noo yimi, waa la balamiyey, wuu noo yimi. Xoogaa markuu nala joogay
Mm.
ayaa aabba ii yeedhay, wuxuu yidhi waa tan gabadhaan ku siiyey. Cabdiqaadir, waxaan ahay gabadhaada qurux badan, ha ahaato dee gabadhani hayso aan ahaado, gabadh duruufi hayso aan ahaado, diraceeda iyo kareemkeeda aan helayn, laakiin waxaan ahay gabadh qurux u dhalatay.
Mm.
Wuxuu yidhi adeer waa tan gabadhaan ku siiyey, waana ku siiyey, waadna gelbisan, xoolana kaama rabo, anaa ku siiyey inantaydiyo kugula xidhiiday.
Mm. Haye.
Bulshadu hadday kuu abaalgudi weydana anaa abaalkaaga gudaya.
Mm.
Inankii saasuu ii eegay, uu qaadan waayey in gabadhan quruxda badan la siiyey si yaroo fudud, isagoo aan lagu faquuqayn shaqadiisa.
Haye. Mm.
Cabdiqaadir oo meherkii halkiibuu ku dhacay. Meherku markuu dhacay wuxuu yidhi inanta inaan la hadlaan rabaa. Uu ii yeedhay, wuxuu yidhi waxaan ka shaqeeyaa booyadda xaarka. Waxaa la yidhaahdaa ninkii booyadda xaarka, layguma yeedho magacayga. Magacayga anigu aan leeyahay, hooyada iyo aabahay cid aan hayn iiguma yeedho.
Yeah.
Haddaanan booyadda wadin xitaa magacayga cidina iguma yeedho, hooyaday aabahay cidaan ka ahayn iiguma yeedho.
Haye.
Haddaanan xitaa wadin oo aan suuqa iska joogo, waraa booyadda xaarkay baa la dhahaa.
Haye.
Haddaad saa iigu gelayso, haddaanad hadhow ku damqayn oo aanad ka xumaanayn, haddii aanad hadhow hadal ka keenayn, iminkaba waxba kuumaan qarin, anigu sidaasaan ahay, ninkaasaan ahay.
Mm.
Haddii aad igu aqbasho oo guurkaasi dhaco, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad noqoto gabadha dumarka ugu sarreysa, ugu nolol sarreysa, farxad intay nooshahay agteeda ku noolaata farxad, habeenna in yaroo murugo iyo walaac iyo gaajo aan dareemin.
Mm. Mm. Haye.
Waxaan ku uri waan kugu ogolahay.
Mm.
Adduunka aabbahay baan ugu jecelahay, qofku aabbahay ii keenay ii ammaanayna waan jeclaanaya, waan ku khasbanahay.
Haye.
Haye buu yidhi. Haye markuu yidhi meherkii baa dhacay, meherkii waan qabsaday, meherkii baa dhacay. Waa la ii aqalgeeyey. Haddii la ii aqalgeeyey, gurigii 15 sano ka hor uu gogladay oy alaabtii taalo, oo alaabtii bac intuu saa ugu qafacay, sariir yar soo iibsaday, sariirtaa yar uu ku seexdo ayuu i geeyey.
15 sano ka hor alaabtu gabadhii hore u dhigay.
Haa.
Haye.
15 sano ka hor alaabtii uu gabadha hore u dhigay oo sideedii Abuu i geeyey.
Haye.
Waan aqal galnay. Markaan aqal galnay ee noloshii noo bilaabantay ee aan noqonay nin iyo xaaskii, banaanka markaan soo baxo waxaa la dhahaa alla waatan gabadhii ninka xaarku soo guursaday.
Haye.
Dukaanka haddaan tegay wax lagu dhahaa ma adigaa gabadhu soo guursaday ninka xaarku?
Haye.
Hooyada xaarka naagtiisii baa tahay.
Mm.
Waan intaba waan u jawaabaa, waxaan ku dhahdaa haa, xaaskiisii baan ahay.
Haye.
Waan ka soo baxay gurigii. Haddaan 2 bilood joogay, Cabdilqaadirow, habeenkii dambe wuxuu ii yimi isagoo ii wada si dahaba.
Yeah.
Habeenkii dambe wuxuu ii yimi isagoo ii wada si dahaba.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ninkii hablahoo dhan iyo siiyeen. Ninkii hablahoo dhan iyo siiyeen.
Haa.
Aasa dahaba kuu keenay.
Wuxuu ii keenay isagoo si dahaba ii wada.
Mm.
Marka la joogo wadankii dahabku aad buu qaali uga yahay, waana la isugu faanaa.
Mm.
Inanta dahab kalena hablaha intaasay dheer tahay.
Mm.
Si dahaba buu ii keenay. Sadkii dahabka hadduu ii keenay runtii aad baan ugu farxay. Because anigu maan lahayn dahab, hooyaday may lahayn dahab, weligay dahab intan la eg maan arag, waxay la noqotay qaadan waay.
Mm.
Cabdilqaadir oo qalbigii iyo laabtii baan toos ugu furay. Inankii waxaan jeclaaday jacayl aan qof bili aadana la jeclaa.
Haye.
Dahabkuna qayb buu ka ahaa.
Isaguna haa, dahabku markaa ii keenay dahab qiimo weyn ku kacaya buu ahaa, ma ahayn wax yaroo 1000 iyo 2000 iyo lacag yaroo fudud ah. Cabdiqaadirow, inankii waxaan jeclaaday jacayl inta qof la jeclaado in ka badan. Inankii waxaan u furay laabta iyo qalbiga, aad baan u soo dhaway, isaguna uu ii jeclaaday. Markuu arkay inaan ku farxay dahabkii oo aan xoogaa joogay ayuu wuxuu igu yiri waxaan kaa bedelayaa alaabtan, alaab kaloo qurux badan baan kuu dhigaya.
Haye. Haye.
Maadaama aad inay tahay iyo ogolaatay qalbigayga qaadatay, waxaad u qilantaa wax kasta oo anigu aan haysto inaan adiga ku siiyo. Nolosha nolol ugu qurux badan aad ku noolaatood boqorad agteeda ka ahaato. Wuxuu iga bedelay alaabtii guriga oo dhan. Jiifkii buu iga bedelo, jiifkii markaa ugu casrisanaa magaalada, ugu qaalisanaa ee hurdooyinka dibadda laga keena ahaa buu ii dhigay.
Haye.
Fadhigii buu iga bedelo, fadhi laga keenay waddanka dibaddiisuu ii dhigay. Cunto marka la yidhaahdo dadka wadankii jooga reer reer iminkayba dadku dhigtaani, markii hore reer reer ayaa dhigan jira oo reerka dhigtaa miiska cuntada iyo kuraastiisa iyo biifeygiisu waxay ahaayeen reer taran dhacay oo dee la yidhaahdo reerkaasi waa reer xaaji lacag.
Maasha Allah. Haye.
Madbakii buu ii sharaxo, dadku dhuxul bay shidan jireenoo shoolad buu ii daaro, talaakadii buu iisoo dhigoon dadkuba aanan dhiganoo TVgii ilaa khasaaradii sida wadanka qurbaha loogaga noolyahay ayuu gurigaygii ka dhigay. Gurigaygii wuxuu ka dhigay qurbo yar.
Haye.
Ranjigii oo dhan buu ka bedelay guriga isagaa iska lahaa. Ranjigii oo dhan buu ka bedelay gurigii, wuxuu ka dhigay wax cusub, alaabta dhex taalana waa alaab cusub. Xaafaduhu markay noo soo galaan markaa waxay yidhaahdaan alla ma ninkii booyada xaarka noloshan intan la ku geliyey, ninku ma noloshan oo dhan buu la aamusnaa, ilaa ninku wuxuu la gaamursanaa waa noloshan. Gabdhaha markaa xaafadda ii yimaado oo dhan alaabtayda iyo gurigayga markay ku sii masayraan habeenkii bay ninkooda qabsadaan. Wuxuu yidhahdaa ninka booyada xaarka maad arag gurigiisa suu u dhigay, heblaayo khasaaradii baa loo soo dhigo, talaakadii baa loo soo dhigo, TV baa loo soo dhigo, fadhi, cunto, hurdo, adduunkii oo dhan buu ka bedelo, dahab buu u gaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan bilaabay lootarigii koowaad baan xareeyey. Inantii ii timaaday gurigayga rabta inay daawato waan daawadsiiyaa, hurdadaan daawadsiiyaa, fadhigaan daawadsiiyaa, cuntadaan daawadsiiyaa, madbakaan daawadsadaa daawadsiiyaa. Gurigayga iyagoo laash qaraarsan ayay ka baxaan.
Oo sirtu waa booyadda show. Hablihii waxay inanba waxay soo qoraysaa caawa ninkayga waxaan onayaa booyad soo iibso.
Haa.
Adkaata. Yaa ku soco.
Deetana waxaa dhacday noloshaas miilkii markuu geliyey lootarigii koowaad baan u xareeyey. Lootarigii koowaad markaan u xareeyey waxaan ugu curtay inan. Wuxuu yidhi adduunka waxaan ugu jeclaa inaad inan iigu curato, inantu waa raas qabow. Dhakhtarkii markuu saa iiga soo kaxeeyey guriga i keenay, gurigii kabadiinkeyga waxaan ugu yimi si dahaba.
Haye.
Si dahaba oo umusheeda ugu talagalay, maadaama 9 bilood soo siday, soo xanuunsaday, soo fooshay, xanuun soo maray, in yar bal inuu xanuunkan soo maray i ilowsiiyo.
Haye.
Xanuunkii iyo alaaladkii iyo taahii iyo fooshii inuu igu ilowsiiyo, bal in yaroo markaan sidkan dahabkaan arko farxad yaroo uurkeyga ka timaadan qoslo.
Haye.
Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay baan ku yidhi, aad baad mahadsan tahay. Waan kaa gudoomay, waana ku farxay runtii. Qofkaagiyo markaad u soo umushay sabrays gurigii kuugu sii diyaariyey. Sabrayskuna haba yaraadee xaba shukulaataan ha ahaatee, qofkaaga haddaad wax sabrays uga dhigto waxa weeyaan wuxuu isagu ilaabaya maaha, meel bay ugu qormaysaa.
Haye.
Sabrayskan ugu yimi guriga aad baan ugu farxay, waan u mahad celiyey, waad mahadsan tahay baan ku idhi. Haddaan ka soo tagnay oon meeshii sidii u joogno, aroos haddii xaafaddu dhiganayso oon arooska tegayo, waxaan ahay inanta ugu quruxda badan. Waayo waxaan haystaa nin iga fikiraya, waxaan haystaa nin i ilaashanaya, waxaan haystaa nin aroos baan tegayaa maantaan dhaho i odhanaya diraca kii ugu dambeeyey cusub iyo dahabkii ugu dambeeyey iyo sharaxaadii ugu dambeysay, adigu hablaha ugu qurux badan tag.
Maasha Allah. Haye. Isagu ma labistaa markaa?
Cabdulqaadir, Ya.
Isagu ma labistaa?
Haa, ma intuu booyada wada maahaana inta kale wuu labistaa, wuu labistaa, laakiin cillad baa jirta, Cabdilqaadir, oo markuu guriga yimaado ee maalinta uu booyada wax kusoo guro ama uu xoogaa jismigiisa urtiyo gashay buu guriga imanayaa. Si kastoo uu soo maydho, si kastoo shaambo udgoon ugu soo maydho, si kastoo cadar usoo marsado, xoogaa jirkiisii waxaa ku jira bakuurkii suuligii uu fogayay.
Intay fasaxaysayna waa dane iyadoo sideetay caawa. Intay fasaxaysayna dan bay ahayd, way sidataaba caawa. Ya, intay fasaxaysayba dan bay ahayd, moogtahay? Waxay haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, intaana waan dul baan u leeyahay, intaa dul baan u leeyahay. Waa qofkaygii, waa qofkan jacaylkay siiyey ballaadhan, qofkan asaagay iga horumariyey, qofkan noloshii u hooseysay intuu iga soo qaaday isagoo laga soo nolosha u sarreysay geeyey.
Haye.
Haddii aan halkii joogo, intaa yare qadhmuunkaa yare jidhkiisa gala waan u dulqaataa. Shaambooyada udgoon baan usoo iibiyaa, saabuunaan usoo iibiyaa. Si kastoo u maydho, maalinta uu soo bahalkeeyo jidhkiisay gashaa.
Haye.
Halkaa markay marayso, muddo halkaa la joogo ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir oo ilmihii labaad baan u dhalay. Sidii oo kale ilmihii labaad markaan u dhalayna sid kaloo dahaba buu ii keenay. Arooska markaan tegayo sidii uunbuu sharaxaadayay, sidkaygii, kabahayga, wax isku wada eeg bay dhahaa, soo iibso, inanta adigu ugu qurux badan, inanta isteelka arooskaa noqo. Yaan lagu odhan waata halkaas ka fadhido waa miskiino ninkii kolley asxaanku uma falayn, waxay ku odhanayaan booyada xaarka naagtiisi weeyaan. Markaa ha la dhaho waa gabadha gabdhahaba ka muuqata.
Haye.
Cabdiqaadir oo real saasaan ahaa, gabadha gabdhaha ka muuqata aroos marka laisugu yimaado ayaan ahaa. Ee gabadha gabdhaha ugu dhalaalka badan baan ahaa, gabadha gabdhaha ugu dahabka badan markay meherad joogto arooska ama xafladda la isugu faanayo ayaan ahaa.
Inanta ugu shidan.
Hablihii inanta ugu shidan. Hablihii way wada masayreen, hablihii way wada masayreen, raggoodii bay wada qabsadeen, way ka wada karkarsiiyeen. Sida ninka booyada xaarkoo kale aan rabnaa, sida ninka booyada xaarkoo kale aan rabnaa, sida ninka booyada xaarkoo kale aan rabnaadaasi wada gure.
Balaa idin xaarsata. Haye.
Reero badan baa islaayay, qaar badan baa kala duday. Anigu uma tago guryahooda, ma aado, laakiin hadday ii yimaadaan gurigayga daawasho waan daawadsiiya. Hadday igu dhahaan dahabkaagana daawadsii, waan daawadsiiya. Waxaan u dhalay afar caruura. Reerkayaga iyo hooyaday iyo aabbahay waxbuu taraa oo uu kama madhna oo uu xusaa.
Haye.
Afar caruura markaan u dhalay, noloshu noo qurux badan tahay, dadkaanu ugu sareyno, caruurteeda la yidhaahdo ilmo booyada xaarka. Anigu ina xaaji dameer bay odhan jireen, laakiin caruurteyda hadda waxay yidhahdaan ilmo booyada xaarka.
Haye.
Iyadoo caruurteyda caruurtooda ka qurux badan yihiin, iyagoo anaga aanu iyaga ka qurux badan nahay. Markaan afar caruura u dhalay
Haye.
ayaa waxaa ka dumarkan masayray waxaa ku jirtay gabadh uu qabo nin saaxir ama dadkan wax curaafa nin ah ayaa ku jirtay.
Yaa.
Gabadhan gabdhahan guriga iigu yimaada, walaalna tusna daawasii hurdada lagu dhigay oo waa tii qaaliga ahayde oo boqoradii oo fadhi waa boqorkii oo cuntadana tus, biifeygana tus, madbakhaagana tus, dhuxushii waad iska daysay baa layidhi, shoolad baad sidataa, darkii gacanta lagu meedhay waad ka baxday baa layidhi, qasaalad baa kuu taale, talaagada bal sharaab yaro qabow aan maanta gashano. Dadka i yiraahda igu mashquula waxaa ku jirtay ee masayre xoogu masayrsan ee raggooda habeenkii ka gargarsiiya.
Haye.
Gabadh nimankan wax fulaala uu qabo. Habeen kasta dee markii halkii la joogay ka gargarsiisay tiraahdo gabadhaas sideedoo kale ninka booyada xaarkaasuu gabadhiisa dadka uga sarraysiiyey, ninka booyada xaarkaasuu gurigiisa ugu qurxiyey, Ninka booyada xaarka suu xaaskiisa.